Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo caalab aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show mar walba waxa aanu kusoo qaadanaa waxyaalo xiise geliya bulshadeena Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadiisaba. Waxaa ka mid ah aanu kusoo qaadanaa dhinaca siyaasadda, waxbarashada iyo weliba horumarka waddanka Soomaaliya iyo fanka iyo suugaanta. Toddobaadkan waxa aanu ku eegi doonaa fankeena ee iyo suugaanteenna meesha ay ku dambeyso iyo weliba waxyaalo fara badan iyo heeso hore loo qaadin iyo kuwa cusub aanu idinku hayno caawa Liibaan Show. Stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee Liibaan Show waxaana la fadhiya fanaan codkiisa halaasiga ah ee dalka iyo dibaddaba aada loola yaqaan, oo weliba dadku marka ay maqlaan ay xaadada istaagto, weliba gawaarida ay baarkinka ay gashtaan. Cabdicasiis Cali Ciise oo dadku ay u yaqaaniin Iskalaaji ayaa caawa marti ku ah stuudiyaheena. Waxaan leeyahay marka hore, Iskalaaji, kusoo dhawa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Liibaan Show.
Liibaan, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan salaan gudbiyo. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed adduunka dacladiisa meelo badan ka jooga iyo weliba caasimadda Muqdisho. Waxaan salaamayaa Liibaan Ilyas Gudbaaye iyo dhalinyarada caawa halkan aan ku kulanay. Waxaan salaamayaa eheladeyda meel walba ay joogaan, hooyaday, walaalahay, ayeeyday, habreerahay, familkayga oo dhan. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee jecel fankayga meel walba iyagana joogaan.
Waa gartay, Cabdicasiis. Dabcan waxaan filayaa dad badan ayaa kala socda Telefishinka Qaranka Soomaaliya, ayna kugu barteen fankaaga iyo heesahaaga, runtii ay aad ay u jecel yihiin. Intaanan u gudagelin heesahaasi, bal waxaan jeclaan lahayn aniga iyo daawadayaashaba, runtii dad baan aqooninay, goortaad fanka kusoo biirtay iyo codkan goortaa yeelatay. Cabdicasiis, bal inooga warbixi taariikhdaada fanka marka hore.
Walaa Liibana, waa hadal qiimo badan. Waqtigii aan fanka soo galay, waqti hadeer aan dhihi karo waa hadeer ma ah, waqti aada u fog weye. Ilaa I think 16 sano ayaa kasoo wareegtaan umaleynaya. Nin yar baan ahaa waqtigaan fanka soo galay magaaladan. Early 90skii baan bilownay. Wax badanna waanu qabanay. Dee janiska maantay aanu haysano ama dhalinyaradu ay haystaan, loodka aniga iga dameeyey, haddaan haysan lahayn waqtiga anaga aan fanka bilownay, aniga intii kale dhalinyaraha, ama magaalada Mareykanka Minnesota ha ahaato ama North America guud ahaanba ha ahaatee, way ficnaan lahayd. Laakiin intii aanu soo haysaynay wax fiican baanu qabanay. Haddana intii aanu joognay in ka fiican baanu qabsanay oo maanta waa badannahay.
Laakiin dadku su-aalo dad badan aa la weydiiyey ayaa jira, fanaan walba markuu stuudiyaha yimaado, Iskalaaji, oo kamid ah fanku qofbu waxba kusoo galaa, ha noqoto jeceel ama dadku qalqaaliya ama isigoo maaragtay meelaha intuu joogo codkiisa dad ay ka helaan, ay dhahaan ay soo ay dhahaan abwaanka oo kale ay keenaan. Adi ahaan marka markaad soo galaysay iyo codkaad kusoo gashay, yaa kugu dhiirigeliyay howlahaasi? Markaa bal inooga warramo.
Wallahi Libano, waa hadal qiimo badan, qadarina leh. Fanka horta sidiisaba anigoo yaroo wadankeena nabad u ahaa, iskole ahaa baan jeclaa. Waayadaasna waxaan aada codkooda halaasiga ah, Ilahay naxariista janna ha ka waraabiya, aan u jeclaa Cumar Nuur Cabdille iyo Cumar Nuur Cali. Dee wadankeena waa isaga barbaray, qurbaanu nimi. Qurbo markaan rag badan oo dhalinyaro ah oo aan saxaab magaalada waaga markaa magaaladan joogo aad baa loogu yaraa. Laakiin dee anoo ama shaqeynaya ama xaafadda aan wada joogno ama aanu anagoo sheekeysano, markaan heesayo rag baa igu dhiirigeliyay inaan war wada hees kartaa hees. Qaarkoodna magaaladan ay joogaan. Waxaa kamid ah, haddaan magacyadooda magacaabo, Cabdisalaan Caato, Cabdisalaan Cabdiwahaab Xaaji Xuseen. Waxaa kamid ah Cabdicays Alcolo, Cabdicamey Cabdi Kasuujin oo magaaladan jooga, nin abwaana oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Ducaale Tolman, oo ilaa heesaha lama waana wada aqoon, laakiin heesa aan jeclaa ereyada qaarkood xataa ay xafidsiiyey waa jira, Maxamed Xasan Ducaale, magaaladan ku nool, Tolman.
Laakiin marka aad fiirisid fanku, qof buu maaragtay dhib uu jecel yahay. Marka abwaanku markuu heesaha alifayo, ma adigaa dhahaya waxaan rabaa in dhinacan liigu alifo, Masaas baan raba, mise abwaanku idinkaa idinla soo doorta, mise bii'ada markaasi waxyaalaha ay jira ayaad ku cabirtaan heesaha markaad qaadaysaan marka, Iskalaaji?
Wallaahi qofba si weeye. Abwaanada dee waagii hore fankii ahaa iyo fanka hadda ahi, shuruudaha iyo macnaha wax isweydiisiga iyo wax kala qaadashada iyo qofku qaabku wax u rabo iyo abwaanku qaabku wax u rabo waa kala duwan yihiin. Hadda abwaanadu waa very vulnerable. Waxaan ka wadaa, way ku imaanayaan, iyagaa ku weydiinaya, "War hees noocaasan hayaa, qiso noocaasa ku dhacday ama aniga xataa igu dhacday," buu kuleeyahay.
Waa gartay.
Ama qasdi noocaasa aan u sameeyey maan rabaa inaan qaadid. Laakiin inta badan anigu kolley heesaha aan sameeyo, aan qaado, laxamadana aan samaysto, anigaa weydiista abwaanada qaabka waxay u sameynayaan.
Waa gartay.
Inkastoo ku jiraan heeso iyaguna.
Waa gartay. Marka adi ahaan heesahana ma adigaa alifta, laxankana adaa saarta?
Ma alifo heesaha. Abwaanin baa alifta.
Waa gartay.
Laakiin laxanka inta badan heesaha anaa saarta.
Adaa saarta. Waa gartay. Iskalaaji, laakiin marka aad dib u noqotid, aad fiirisid waddankeeni Soomaaliya, fankii siduu ahaan jiray waayihii hore iyo haatan marka aad fiirisid, faraqa u dhexeeya maxaad u malaysaa?
Wallaahi horta waxaa ka koowa wadaninimada. Dal baanu lahayn degan, nabadgelyo ka jirto, dowladi ka jirto, kooxo ka jiraan, dad Soomaaliyeed oo mowqif markay noqoto faneed dad loo diyaariyay, loo carbiyey haystaa ayaanu ahayn. Haddee 22 sano tafraaruq waan isaga jirnay.
Gartay.
Muusigii ay 10-ka qof ilaa sideedda qof ilaa lixda qof ugu yaraan ay tumi jireen, maanta hal qof baa tumaya.
Gartay.
Dantaana na baday.
Gartay.
Horta taas waa difference ga udhexeeya xagga muusin ahaan iyo qaab ahaantii masraxiyadii quruxda badnayd oo dee fanaanku markuu heesayo ilaa toddoba sideed qof ay ka gadaaleyso oo maanta qaabkii fanaaniintii Soomaaliyeed hore ay same macnaha ay macnaha waxyaalihii fiicnaay ay haysteen.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee annaga xagga yaga, iyadoo keyboardistaas aanu haysano intii instrumenti oo isku jirta isagoo kaligiis tumayo, ayaanu haddana progress fiican iyo wax fiican oo la taaban karo fanaaniinteeda dhalinyarada ah ee qurbaha kusoo baxday meel walba ha joogaan aanu samayn.
Aad iyo aad. Ma la dhihi karaa marka technologyadan cusub hadda aad qurbaha ku haysataan inay maaragtay dadkuba ay waxweyn ka bedeshay oo maaragtay wax walba u sahashay? Soo lama dhihi karo taa marka?
Soomaalida waxaa ku maamada rag waa ragga hore, hadalna waa intuu yidhi. Wixii fiicnaa ee Soomaaliya fanka ka jiray, faktiga waxa ah xaqiiqda ah, waxa la inkiri karaa ama deny garayn kara ma aha. Annagu fanaaniinteeda waa dadaalay, wax fiican waa qabanay, laakiin wax ka horumarsan wixii fiicnaayoo la qabtay fanaaniinteedii Soomaaliyeed hore ay qabteen haddaanu sii noolaan xataa ma qaban karno.
Waa gartay.
Laakiin waa dadaalaynaa.
Aad iyo aad. Runtii aad baad umahadsantay. Intaan u gudagelin waxyaalaha aad ugu talagashay caawa daawadayaasha Soomaalida, qofka fanaanka ah mar haddii heesihiisa la dhageysto, dabcan isaguna waxbuu dhegeystaa.
Absolutely.
Adi ahaan marka fanaankeed ama heesahaad jeceshahay inaad dhegeysatid markaad maaragtay howlaha galaysid ama meelahaas waxaad samaynaysid, heestee maaragtay fanaankeed codkiisa aad la dhacdaa?
Wallahi ilaa yaraantaydii ilaa hadeer anigu fanaaniin aan codkooda aada u jeclaa, heesahooda mar walba haddaanu dee asxaab la joogo iyo haddii ay qaaditaan noqotaba aan qaado. Fanaaniinta Soomaalida dhammaantood waa jeclahay, rag iyo dumarba. Laakiin favorites baa qof walbaa leeyahay.
Aad iyo aad.
Raggan anigu favorites baan leeyahay, dumarkana favorites baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Cumar Nuur Cabdulle iyo Cumar Dhuule.
Waa gartay.
Axmed Dey Abubakar, Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal. Rag ahaan waa ragga aan ugu jeclay fanaaniinteena hore.
Gartay.
Hablaha number one Aamina Cabdullaahi, Maandeeq, Hibo Nuura, Mari Mursal, Xabiib Xasan Tooxow, aad baan u jeclay.
Waa dadka heesahooda aad mataqaanaa ku raaxaysatid.
Aad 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 Mar walbaan dhegeystaa, mar walba.
Waa gartay.
Mar walba.
Waa gartay.
Insha Allah.
Yaraantaada markaad fiirisid, heestii kugu horeysay aad qaaday, haddaad wax yar naga xasuusan kartid eryadeeda xataa.
Heestii ugu horreysay aan aadka u dhowr heesood baan jeclaa, laakiin heestii ugu horreysay aan jeclaa waxay ahayd, waxaa qaadi jiray Cumar Nuur Cabdulle. Waxaan filayaa waa heestii heesaha hirgalay oo ka qayb galay, Jamaade jamaade wax jacayl lamooda intuu jiliibka ii dhigay ii jibaaxay anige jiriibkiyo dhibtaan qabo Jinni qabe shabeeliyo aara jimicsanaya jiyahay saare, Cumar bin Cabdilloos number one.
Wow, la ilahay codkan halaasiga ah Iskalaaji, haddii music lagu daro, hadii dadka waxaan u malaynayaa kaamarada dadka ka dambeeya, saaxiibayaasheeda, ayagu laftirkooda inay sii dhexi lahaayeen.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa in heesahaasi iyo codka halaasiga aad maqlayseenba heestihii uu yaraantiisa dhagaysan jiray, mar hadduu sidaa u qaadi jiray. Dabcan caawa studio inuu la fadhiyaaye, heeso macaanna wuu inoo hayaa Iskalaaji. Caawa waxaan filayaa inaa idinkoo dhan ka wada dhergi doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee Liibaan Show, studiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Dabcan intaanan runtii dadku waxay leeyihiin may Liibaan hadalka naga joojiyo, dee Iskalaaji waa naqanaa, heesahaasi ma noo soo dee. Bal caawa waxaad ugu soo talgashay maxay tahay marka?
Liibanow, mar labaad waa mahadsan tahay. Heeso badan baan wadaa caawa.
Waa gartay.
Ilaa lix heesood ayaan wadaa.
Gartay.
Lixda heesood waa cusub yihiin.
Waa gartay.
Abwaanin aada u qiimo badan ayaa sameeyey intaba, oo haddaan runta kuu sheegay qaarkood aan weligay aan arkin, laakiin shaashadda social networkiga aanu ku kulanay, iyo qaar aanu magaalada deganahay oo asxaab iyo walaal intaba aanu nahay.
Waa gartay.
Heesta ugu horeysa waxaa la yihahdaa Shamso.
Shamso.
Waxaa sameeyey abwaan heeso badan oo hore aan qaaday aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan, sameeyey sida heestii Damiir iyo Hergeli iyo noo sameeyey. Heeso badan oo dee xafladaha magaalada aanu ka suubin inta badan aan u suubin, ama wadankii Soomaaliya ha ahaato ama wax jiro aan markaas wax ka qabanayno ha noqotee, noo sameeyey, oo nin aada u qiimo badan oo aan aadna anigu u ixtiraamo ayaa heesaa sameeyey. Heesaha aan qaadayaana inta badan qisooyin jira bay ku socdaan.
Waa gartay.
Ha.
Marka Shamso oo kale waa gabar magaceeda dabcan waan garan karnaa. Marka maxay xambaarsan tahay marka heestaasi?
Jacayl.
Jacayl. Haye, jacaylku ma Shamsadu ma dhinacaagu ka yimid, ma abwaankaa ka yimid, xaggee marka jacaylku yuu ku dhacay?
Wallaahi anigana igama imaan.
Waa gartay.
Abwaankuna uu kama imaan, wuu ka sameeyey.
Waa gartay.
Qof kaloo Soomaaliyeed unbaa filaya baa ula yimi oo gabadha heesta igu sameeyey yiri. Abwaankuna siduu mirihi ugu alifay, ana laxankii baan saaray, waana qaadaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa heestaasi halaasiga ah oo inoo qaadi doona fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji, oo heesta runtii magaceeda waxaa la yidhahdaa Shamso, ee daawasho wanaagsan.
Qacdii aragagayo qoransigii egmada qalbiga soo jiidatood qumaatiya baartimel, qalbiga soo jiidatood qumaatiya baartimel. Qacdii aragagayo qoransigii egmada qalbiga soo jiidatood qumaatiya baartimel, qalbiga soo jiidatood qumaatiya baartimel. Wadnihii baa qaybsamo, xididku meeshuu qabsado, halbowluhu qulqulo, jacaylka jacaylka jacaylkaaga qotoma. Wadnihii baa qaybsamo.
Dhawow. Qandhaan layl darane qabooji naftayda oo adaygu qaali kumanay ii soo dhawow. Qurayshtii dumarkayo shamsay qalanjaato, quruxdaad leedahan qiyaas lagu koobi karin, quruxdaad leedahan qiyaas lagu koobi karin. Qurayshtii dumarkayo shamsay qalanjaato, quruxdaad leedahan qiyaas lagu koobi karin, quruxdaad leedahan qiyaas lagu koobi karin. Qotonka joogaaga iyo dhexdaadiyo labada qaar indhuhu meeshay qabtaan dhammaan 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 lama quuri karo. Qotonka joogaaga iyo dhexdaadiyo labada qaar indhuhu meeshay qabtaan dhammaan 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 lama quuri karo. Qandhaan layl darane qabooji naftayda oo adaygu qaali kumanay ii soo dhawow. Qandhaan layl darane qabooji naftayda oo adaygu qaali kumanay ii soo dhawow.
Waa hagaag, waxaan filayaa Shamsoy quruxdaada qiyaas laguma soo koobi karo, sida abwaanka ama fanaankeena caawa aada maqlayseen. Haddaad Shamso tahay, dabcan aad daawanaysid, haddaba ogow Shamso, qiyaastaada qurux laguma soo koobi karo. Abwaan runtii Iskraaji, waxaan filayaa heestani inay dad badani weliba qaarkood ay dhahaan gabadheeda Shamsa loo bixin doonaa markay ii dhalato, saad u ammaantay magacyada Shamsada oo kale. Marka yaa alifay laxankana, yaa saaray marka heestani?
Libano, waa mahadsantahay walaal. Horta heesba hablaha Soomaaliyeed baa loo qaadaa Inta badan oo lagu ammaanaa.
Waa gartay.
Gabdhahena Soomaaliyeedna Ilaahay noo daa, dhammaantood waa bilicsan yihiin. Hees walbana dee kolley qof bay khusaysaa. Heestan waxaa sameeyey abwaan qiimo badan, waa Maxamed Axmed Orshe, oo aniga iyo fanaaniin kaloo aada u fara badan ba heeso u sameeyey. Isagaa sameeyey laxankan, anaa ku laray. Muusikana Cabdiwahaab Cantarnaaji baa tumay.
Waa gartay.
Isla duubitaankana codka anaa duubay oo maaragtay iska duubay studio ahaan.
Waa gartay. Laakiin heesuhu sida aad sheegtay badanaa waxay ku aadan yihiin, marka aad fiirisid ma arkaysid hees nin ku aadan, badanaa dumarka unbaa lagu ammaanaa. Marka maxaa sababay taa?
Ta ammaan waxaan filayaa dumar baa iskale.
Haye.
Okay.
Dumarku iyo maxaa kale oo la amaani karaa markaas leedahay?
Wallahi dee wax kastoo amaana, I think in dumar lagu amaano. Dal waa la amaani karaa, dal dee bilicsan oo wanaagsan oo nabadgelyo ka jirto waa lagu amaani karaa dal ahaan, laakiin inta badan ammaantu waa dumarka.
Laakiin Iskalaaji, marka aad fiirisid sidaan maaragtay, heesahaagu badana waxay u badan yihiin jaceyl. Dadkuna waxay isdhahaan, laylahay Iskalaaji jaceyl baa ku dhammaaday.
Wallahi niyo jacaylka wax fiican qofka bini aadanka, if you love yourself, waxbaad jeceshahay. Dee noolaan nahay, of course waxaa jecelnahay.
Gartay. Marka heesta xigtana waan filayaa inay tahay Ka Daroo Dibidal. Marka maxay tahay heesta kale soo qabanaysa?
Heesta xigta waxaa la yidhaahdaa Dhagax Buur.
Dhagax Buur. Ma magaalaan aadi doonaa marka?
Well, of course, Dhagax Buur waa dalkayga, cid baa iga xigta.
Maya, dee jacaylkii baan kasoo noqonayna, marka ammaanta waxaan aadaynaa
Maya, waa macnaha Dhagax Buur magaca heesta un baan ugu magac daray, ma heesta.
Dhagax Buur marka.
Waa halhays, magaalooyin badan baa ku jira heesta. Laakiin waa gabar baa lagu ammaanaya laftigeedu.
Waa gartay weli.
Ha, dhaqanka iyo asluubta iyo dhawashada dareenka leh, dhan kastaba xariir iyo sidaa dheeman uga tahay. Waa gabar buu ku ammaanaya. Marka gabadha wuxuu ka ammaanayaa gabadha quruxdaas iyo sharaftaas iyo haybadaas Ilaahay siiyey, waxay ku nooshaa dhulkaas.
Ma deegaankaas ku nooshahay Dhagax Buur?
Deegaankaas Ha.
Alayla abwaan yaa alifay heestaana marka?
Abwaan Maxamed Xasan Bukhaari waa abwaan dhalinyaro ah oo aada u sharaf badan oo aada u fiican oo saaxiibo nahay.
Aad iyo aad.
Actually waalid baanba ugu aadanahay, abtigiisaan ahay.
Waa gartay. Cabdicasiis, heesta Dhagax Buur yaa alifay, laxankana yaa saaray marka?
Heesta waxaa alifay abwaan aan aada u jeclahay oo nin qiimo badana, waa Maxamed Xasan Bukhaari, oo ku nool Ohio, Columbus, Ohio, isla waddankan dee Maraykankana idinla jooga. Laxankana anigaa saaray, muusikana Cabdiwahaab Cabdinaaji baa tumay.
Aad iyo aad. Waa hagaag, waxaad sugtaanba heestii Dhagax Buur iyo fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji.
Dhererkiyo lixadkiyo dhabanaada labeentale, dhexda taaka qabadka siduu Eebba ku dhigay. Dhererkiyo lixadkiyo dhabanaada labeentale, dhexda taaka qabadka siduu Eebba ku dhigay. Markii aan ku dhowraba dhaygagiyo layaabiyogo dhakafar daraadii afka kala dhaqaaqo shantaan dhabanka saara. Markii aan ku dhowraba dhaygagiyo layaabiyogo dhakafar daraadii afka kala dhaqaaqo shantaan dhabanka saara. Weli waxaan ku dhololahaa inagoo dhismaha guur idibada u taagno, dharaartii timaadaba, dharaartii timaadaba kugu kuushadhayaha. Weli waxaan ku dhololahaa inagoo dhismaha guur idibada u taagno, dharaartii timaadaba, dharaartii timaadaba kugu kuushadhayaha. Dhaqankiyo asluubtiyo dhugashada dareenkale, dhan kastaba xariiriyo sida dheeman uga tahay. Dhaqankiyo asluubtiyo dhugashada dareenkale, dhan kastaba xariiriyo sida dheeman Joogta Dhagax Buur iyo dhuuxi raaso dhulkeenii ku nooshahay. Weli waxaan ku dhololahaa inagoo dhismaha guud idibada u taagano, dharaartii timaadaba, dharaartii timaadaba kugu kuusha dhaayaha. Weli waxaan ku dhololahaa inagoo dhismaha guud idibada u taagano, dharaartii timaadaba, dharaartii timaadaba kugu kuusha dhaayaha.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa heesaheenii talantaaliga ahaa ee fanaankeena da-da yar Cabdicasiis Iskalaaji ayaa caawa marti nagu ah. Waad arkaysaan heesaha jaceylka, weliba gabdhaheena ku nool wadankii aan yidhaahdee Dhagax Buur. Haddaba haddaad Dhagax Buur ku nooshahay, alla ilaa abwaanku heese layaable ayuu u qaaday. Runtii dumarka meesha ku nool oo dhanna way ammaan bay wada leeyihiine, ha ogaadaan haddii eeba yidhaahdo. Iyo heestii Iskalaajina runtii aad bay u ammaanaysaa Iskalaaji. Laakiin marka aad fiirisid heestani oo Dhagax Buur loo qaadayay, gabadha meesha ay degan tahay runtii in loo kaxeeyay ahayd, gabadhaasi ma Maraykan baa laga kaxaynayay mise abwaanku muxuu ula damacsanaa markaa?
Wallaahi waa su-aal fiican. Abwaan ka heestan samey horta waa Maxamed Xasan Bukhaari. Laxankan anaa saaray, muusikan Cabdiwahaab Cantarnaaji ayaa tumay. Horta su-aashaas waxay ku ficnaan lahayd abwaanka oo jooga. Maxaa yeelay abwaanka heesun baan ka codsaday anigu, hees ammaan iyo jacayl aan ii keen, ii samee, wuuna ii sameeyey, waa uu ii soo diray. Laakiin waxaan filaya kolley waa gabar macnaha ama uu macnaha qaab ahaanta uu udhigaya heesta waa gabar la jecel yahay oo weliba jacaylkeedii la rabo in ay ku qaataan labadaa qof oo isjecel dhulkoodii hooyo.
Aad iyo aad.
Astaan buu marka usoo qaatay Marsin iyo Dhanaan iyo macnaha Dhagax Buur, macnaha ahaan inaan yaa Ilaahay nabadgelyo dhulkan intuu nagu geeyo aynu halkaa weliba jacaylkan intii noo dhiman aynu ku dhamaystirnay halkaas, hoy ku galaayo, ilmo ku dhalaayo, maaragtay aanu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Alla ila waa runtiisa, barafkan yaa jecel ku gali karaa Iskalaaji, waa taqaanaay.
Wallahi waa la isku jecel yahay, waan lagu noolyahay.
Waa gartay abwaanku runtii anigu asagaan la raacsanahay, oo sababtoo ah barafkan iyo jecel maanta oo dhan laskuma keeni karo, jaakado badan inaad gashatid weeye, laakiin dhulkeennii quruxda badnaa.
Waa nin wadaniyo wadanimada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag, iminka weli waxaanu ku guda jirnaa waraysigaasi gaabnaa oo aan la yeelanayay saaxiibkay Cabdicasiis Iskalaaji ee fanaankeena da-da yar oo stuudiya caawa marti noogu ah. Heesahaaga runtii aad bay u badan yihiin, marka dhankeed u jaleecana haddana iminka?
Inta hees aan qaadayaa, hees baa jirta la yidhaahdo Muna.
Muna.
Oon rabo inaan hadda qaado, idan aan ku xijiyo.
Waa gartay.
Heestaas ma weydiisan abwaanka.
Waa gartay.
Abwaanka heestaan sameeyey waxaa la yidhaahdaa Siciid Tennessee, isla waddanka Maraykan ku nool yahay. Waa qiso dhab ah oo ku dhacday isaga.
Waa gartay.
De heestaasuna ka sameeyey.
Layle Muna marka eryadeeda marka maxay ka hadlaysaa Muna marka? Waa ognahay inay jecel tahay.
Qof wax jecel haddana isagu sidii uu u rabay wax u waayey. De si kasta u dhici kartaa, ama nin ha ahaado ama qof dumar ha ahaadee. Qofku markuu wax jecel yahay, qofku jecel yahay uu waayo, sabab badan buu ku weyn karaa.
Aad iyo aad.
Qofkii wuu diidi karaa, qofkii wuu geeriyoon karaa, tii Ilahay baa u imaan kartaa. Qofkii ama qofkii dumarka ama ninka ahaa waxbuu isagu istusi karaayo. Waxaa laga yaabaa jacaylkii qofkan uu qabay inuu ku bedesho jacayl kale oo markaas dee aqal hadduu rabo iska aqal galo ama iska aqal gashaba.
Aad iyo aad.
Faahfaahin badan anigu ma weydiin abwaanka, laakiin siduu aan u qiyaasanayo, wuxuu yidhi heestan anay qusaysaa. Formal ahaan markaa heesta fariisidna waa ammaan gabareed haddana la gelbinayo.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Waa hagaag, heestii Muna iyo dabasho wanaagsan.
Ku ilmeeyan. Sida gel irmaano ubadkiisa waayaan ogaamayayo. Sida gel irmaano ubadkiisa waayaan ogaamayayo. Axdigeeni saban hore adiga ilaawogo macaaneyre. Axdigeeni saban hore adiga ilaawogo macaaneyre. Inkastoo aroosiyogo aqalgalkaagi u dhacay, inkastoo aroosiyogo aqalgalkaagi u dhacay, nina ooridistaay abshir kugu sagootiyey oo uurka ka jaray, abshir ah kugu sagootiyey uurkayga ka jaray. Ubaad khayr qabo wacan eebba haydisiiye, haydisiiye, abidkiinba wada jira. Ubaad khayr qabo wacan eebba haydisiiye, macan haydisiiye, abidkiinba wada jira. Isku ur ahaado aflagada nacayb iyo aadmiga ka nabadgala. Isku ur ahaado aflagada nacayb iyo aadmiga ka nabadgala. Inanta mudnaanta lege ka ilaali xumaaho abidkeedibiyara. Inanta mudnaanta lege ka ilaali xumaaho abidkeedibiyara. Inkastoo aroosiyogo aqalgalkaagi u dhacay, inkastoo aroosiyogo aqalgalkaagi u dhacay, nina ooridistaay abshir kugu sagootiyey oo uurka ka jaray, abshir ah kugu sagootiyey uurkayga ka jaray.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen. Fanaanka wuxuu yidhi: "Munay indhaha quruxda, inkastoo arooskaagu dhacay, ammaan baan kugu sagootiyey." Allah ilahee, gabadhaasi si fiican buu maaragtay abwaanka heestaa u alifay usii sagootiyey. Waxaan filayaa haddii ay daawanaysana Telefishin Qaranka Soomaaliya iyo Liibaan Showna heestaasi inay si fiican ay ula socoto. Laakiin aan kusoo laabtay fanaankeena caawa marti inoogu ah stuudiyaheena, Iskalaaji. Dabcan heestani markii abwaanku kuu dhiibay ood adiguna aad qaaday, bal dareenkaaga iga waran adiga laftirka.
Wallahi dee waa iska nolosha sideeda, waa iska musalsal.
Waa gartay.
Noolaha qofka bini-aadanka ah ama waxbaad jeceshahay Adna waa lagu jecel yahay.
Aad iyo
Laakiin dee mar walba dadka isantaa waa dadka Ilaahay isu qadariyo.
Aad iyo
Labada Ilaahay isugu talagalay inay wada joogaan ayaa maaragtay meel wada gaara wax. Laakiin dee waa wax dhaca, wax cusub uguba ma aha. Dee ilaa Cilmi Boodhari, ilaa Leylihii Qays, ilaa ma fahansan tahay. Jacaylku waa wax jira. Haddii sometimes dee aan lagula shaqeyna waa xanuun badan yahay.
Aad iyo
Laakiin waa wax jira oo fiican.
Aad iyo
Heestan anigu I love, maxaa yeelay wax dhaba oo xaqiiq ah ayay ka hadlaysa, because heesaha laftigooda heesana dareen baa lagu sameeyaa, abwaanku ku sameeyaa ama fanaanka laftigiisa uga codsadaa.
Aad iyo
Heesana waa heeso wareedhe, abwaan hees baan kaa raba ama heestanan hayaayo waxaan isaga qasdiyey saas, laakiin waa hees miro macaan ee qaad, ma fahansan tahay?
Aad iyo
Laakiin heestaana dareen bay ku salaysan.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo weli fari kama qodna Faanoole. Halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo caalam aad kala socotaan, weliba Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Sida aad u jeedaan, caawa waxaa istuudiyaha marti noogu ah Cabdicasiis Cali Ciise oo dadku ay yaqaaneen Iskalaaji iyo heesihiisa. Caawa wuxuu yidhi Liibaan, caawa Telefishin Qaranka Soomaaliya heese la yaab leh ayaan ugu deeqay, dadkuna ay daawan karaan. Weliba dabcan heesahaasina waxay u badan yihiin, aad moodid hede, jaceyl oo talantaali ah oo kala duwan, midba midaan soo qabo, midda kale sii daa. Haddaba waad la socon doontaan. Waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan haddii Eeba yidhaahdo heesahan quruxda badan ee fanaanka halaasiga inoogu talagalay caawa. Heesahanina fanaanku wuxuu ii sheegay lama qaadin weli, Liibaan, waa caawa ayaa ugu horeysa ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee loogu qaaday. Studio aad ka heli kartid ma laha. Haddaba jaaniskani yuusan kudseegin Telefishin Qaranka Soomaaliya. Haddii break baan qaadan doonaaye, waa isku soo noqon doonaa haddii Eeba yidhahdo, iyo heesihii kale ayaa inoo dhiman. Waa hagaag, waxaan filayaa inaad na sugayseen intaan soo laabano. Dabcan waa soo laabanay. Saaxiibkayga Cabdicasiis Iskalaaji weli heesihiisa wuxuu yidhi Liibaan, caawa dadku waxaan rabaa heesaha inaan ka wada dherjiyo. Dabcan waxaan filayaa dadku inay caawa oo dhan ay leeyihiin, alla heesahan caawa kala darana, allah hees kale. Gabar baa laga yaabaa ay daawanayso, ay leedahay, dalow magacayga ma ku jiri doontaa? Munaan maqlay, Shamsaan maqlay, dabcan magacaygaan sugayaa. Waa laga yaabaa inay tartamayaan gabdhaha isku meel ay fadhiyaan caawa ee heesaha ay daawanayo, leeyihiin maya magacayga ku xigijin doona Iskalaaji. Bal heesta ku xigtana bal inooga waran.
Heesta ku xigta horta waxaa la yidhahdaa Salugla.
Saluugla, layle magacaaga Saluugla hadduu yahay waad heshay nambarka. Haddii Eeba yidhaahdo abaalmarin baan kusoo diri doonaa, bal noo soo wac.
Waxaa sameeyey abwaan Cabdisalaan Saleebaan, I think Najax, haddaan khaldamayn Cabdisalaan Najax baa la yidhahdaa, Saleebaan waan filayaa in la yidhaahdo aabihiis. Saa marka hore kuu sheegnay, heesahayga dhammaantood anaa laxamada samaysta, laxanka anaa saaray, Cabdiwahaab International Music waa tumay. Abwaankaas weliba heesaha ii sameeyey waa nin mulaxan ah, kamankan si fiican u tuma iyo keyboardka labadaba, laakiin inkastoo kamanka aada u tumo, dee waan abwaan heesaha sameeya.
Gartay.
Heestan heeso kale oo hadda soo socdo kalena aan soo wadana wuu ii sameeyey oo maarata soo bixi doona insha Allah.
Marka Saluug maxay xambaarsan tahay marka?
Gabarba wuxuu ku ammaanayaa degaankii.
Gartay.
Gabar la yidhaahdo Saluugla buu wuxuu ku ammaanayaa degaanka Puntland iyo ereyadiisa.
Gartay.
Wuxuu leeyahay waxaad iila siman tahay, waxaad iila siman tahay sida sagal daruuro sabadii nugaaleed xaredii ku sugayo durduradu susumayaan. Dhulkaas buu ku ammaanayaa gabadha quruxdeedii.
Allah ilahay, waa rune. Bal meesha inoogu okay sidaa heestaasi Saluug aan filayo dad badan inay ka heli doonaan.
Saluuglay, saluuglay, calafaygu kaasimo. Kumaansaashanayay siraadkii jacaylka, saluuglay, saluuglay, calafaygu kaasimo.
Hagaag, Shamsay, xalaf baa igu kaasimay. Allah ilaha, heestaasi gabdhahana daawanaya, weliba telefishin qaranka Soomaaliya haatan ee Saluugla ay daawanayaan. Waa hagaag, Saluuglay, xalaf baa hee igu kaasimay. Allah ilahe, waxaan filayaa gabadhii daawanaysay telefishin qaranka Soomaaliya haatan ee magaceeda Saluugla noqotay, dabcan taleefonka soo qaad, nala soo xiriir, inaan kuusoo dirno ayaan rabnaa hadiyad haddii eebayda hadduu magacaaga Saluugle uu yahay. Heesaha kalena magacyo badan bay leeyihiin oo fanaanku uu inoo sheegay, laakiin waa bakti nasiib magacaaga hadduu uu noqdo. Waxaan filayaa weliba taleefonka soo qaad, nala soo xiriir iyo emailka haddii eebayda. Iskalaaji, dabcan runtii tartan baa lagu jiraa caawe. Heesahani runtii magacyadooda kala duwan, alla ilahay, anigu horta hadday gabadhayda noqoto ama xaaskayga ama gabadheeda magaceeda maray soo gasho, runtii anigun baan maaragtay anaa baxsan laha waxyaalaha qaarkood. Bal iga waran marka abwaanku markuu maaragtay ku abaarayo, uu leeyahay heestaasi Saluuglay ee magaalooyinka, sida adiguba aad sheegaysay, bal maxay tahay marka ujeedadiisa?
Sida marka hore baan kugu sheegay, wax walba waxbaa lagu saleeyaa.
Waa gartay.
Heesaha Soomaaliya, heesihii hore haddaad dhegeysan jirtay, waxaa lagu ammaani jiray gabdhaha quruxdooda. Dhulkeenna meelaha ugu doogsan, ugu quruxda badan, ugu maaragtay nimcada barwaaqada badan, ama dooxa ha ahaato ama meel webiya oo dee geesihiisa ay beero iyo cambe iyo tufax ay
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoolihii ay joog la nimcaysan yahay. Mar waxaa lagu ammaanaa ubaxa keliya quruxda lagu ammaanaa, mar degaan ahaan.
Baa lagu ammaanaa.
Degaanadana Soomaaliya wada fiican yihiin, laakiin degaanada maaragtay baa degaan walba khayraad gooniya buu leeyahay gobol walba.
Ayuu leeyahay. Aad iyo aad.
Dee gabar ahaan gabdhahena Soomaaliyeed mid walba gobol Soomaaliya in general bay Soomaali u yihiin, laakiin mid walba gobol iyo degaan ay kale ka timaa jirta. Marka kolley gabadhaha loo qaadayaa ay qusaysaa waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu mar walba ku saleynayaa haddaan kula tegi lahaa degaankaas iyo haddaan kula tegi lahaa degaankaas, dee nolosheedu kafaaya noqon lahayd. Muhiimadda abwaaninta oo dhan ay ka salayseen isaga midka waxa waaye qurb, inta badan waa qurba joogo.
Dhulkii bay jecel
Qurbihii baa la wada nacay oo dad nin walba wuxuu rabaa Marka wuxuu jeclaana inuu halkaa geystuu rabaa.
Anaa ka mid ah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad weli nagala socotaan waa Liibaan Show oo caalab aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Weli waxaana la fadhiya Cabdicasiis Cali Ciise oo dadku ay u yaqaaneen Iskalaaji iyo heesihiisa runtii caawa cusbaa oo ugu talagalay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa idinla fadhiya.
Qacdii aragagayo qoransigii egmada qalbiga soo jiidatood qumaatiya baartimel, qalbiga soo jiidatood qumaatiya baartimel. Qacdii aragagayo qoransigii egmada qalbiga soo jiidatood qumaatiya baartimel, qalbiga soo jiidatood qumaatiya baartimel.
Jacaylka, jacaylkaaga qotoma. Wadnihibaa qaybsamo, xididku meeshuu qabsado, halbowluhu oo qulqulo. Jacaylka, jacaylka, jacaylkaaga qotoma. Qandhaan layl darane, qabooji naftayda oo adaygu qaali, kumanay ii soo dhowo. Qandhaan layl darane, qabooji naftayda oo adaygu qaali, kumanay ii soo dhowo. Qurayshtii dumarkayo shamsay qalanjaadto, quruxdaad leedahan qiyaas lagu koobi karin, quruxdaad leedahan qiyaas lagu koobi karin. Qurayshtii dumarkayo shamsay qalanjaadto, quruxdaad leedahan qiyaas lagu koobi karin, quruxdaad leedahan qiyaas lagu koobi karin. Qotonka joogaaga iyo dhexdaadiyo labada qaar, indhuhu meeshay qabtaan dhammaan, dhammaan, dhammaan lama quuri karo. Qotonka joogaaga iyo dhexdaadiyo labada qaar, indhuhu meeshay qabtaan dhammaan, dhammaan, dhammaan lama quuri karo. Qandhaan layl darane, qabooji naftayda oo adaygu qaali, kumanay ii soo dhowo.